Kulanti wacan oo wanaagsan dabasheena qiimaha badan. Waa barnaamijkeenii Warwareyn. Kusoo dhawaada qodobo dhowra oo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan oo dhammaantood ku saabsan dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad, sidoo kalena soo ogaaday in dastuurkii Soomaaliya la baabi'iyey oo aysan Soomaaliya dastuur lahayn, iyo si joogta ah oo ay u muuqato in arrinta Soomaalida ninka looga warsiiyo iyo cidda ka warsiisa oo mar kale aan soo faagnay. Barnaamijkana Warwareyn inta kuguda jirta maqli doontaan sidoo kale aflagaado aad u xoogan oo shakhsi ah iyo mid markaasi qoomi ah labadaba ayuu ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah gabadha markaasi ay marba marka ka dambaysa ay markaasi isqallacaan. Ilhaanna dhankeeda jawaab degdega ayay bixisay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad maqli doontaan iyadoo ay dhibaatooyinka aadka u ballaaran ee Soomaaliya ay weli sii soconayaan. Waxay u muuqataa in Soomaaliya ay marayso marxalado aad iyo aad duruuftoodu ay u adag tahay. Duruufaha Soomaaliya ay ku jirtona waa kuwo markaasi aan indhaha la iska tiri karayn. Waxaanad moodaa Soomaalidu hadeerto inay dhaafeen heer ay wax ku fahmaan hadallada lagula hadlayo iyo sidoo kale sida looga nusaarsanayo. Dunida oo dhan hadeerto waa laga ogyahay wax kasta oo Soomaaliya ka khaldan. Dadka cadaanka ee bini'aadanka dunida oo dhan ama caalamka oo dhan jooga waxay si weyn maalin walba ay u fiiriyaan hadallada Donald Trump ka yimaada. Waxay qaarkood kadibna ay sameeyaan baaritaan ay marka uu yidhaahdo Soomaaliya dowlad ma laha. Qaarkood waxaa soo baxday ilaa iyo 1991-dii inaysan Soomaaliya dowlad adag aysan lahayn. Qaar kale waxaa usoo baxday inay Soomaaliya ay ka jirto meelo badan dhibaatooyin. Qaar kale wuxuu ku eeday markuu ku eedeeyey inay iyagu islaayaan oysan dhexdooda is ixtiraamin, is aqoonsanayn oo ay yihiin dad uun sidaa dunida u wareegayo iyagu islaynaya xaqiiqooyin. Qaarkood waxay soo daabaceen ilaa iyo Norway, Canada, Maraykanka, magaalooyin badan oo ka mid ah in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay isku layso bay soo daabaceen. Waxaan ka hadlayaa waxaan la noolahay dadka. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ayagu dee baraha bulshada ee Soomaalida uun isku caydo ama qof Soomaaliya uun ra'yi ka dhiibta uun intaa ku dhex jira. Idinku waa intaasabaad qaadi kari laadihiin oo idinka unbaa iscaaya. Laakiin dadka luqadaha yaqaana dhibaatooyinka ay maalin walba la kulmaan ama niyad xumada iyo cadhada iyo markaasi nasiib darrada markaad dhex marto barta X oo kale ama Twitterka hore loogu yaqaanay ee aad aragto marka hadal uu madaxweyne Donald Trump uu sheego, dad baa taagan oo soo baadhay. Waayo dadka caddaanka ahi waxay dadka kaga duwan yihiin waxbay baadhaan, waana wax dadku ku saxan yahay qofku inuusan wixii la sheegaba uusan iska qaadan. Wuxuu dhahayaa maalinood waxaan arkayay nin soo baadhay ninka la yidhahdo Elon Musk markii la yidhi Soomaalidu caydhay qaadata. Runtii wuxuu soo baadhay oo baaritaan kusoo sameeyey inta wadan ee Soomaalidu ay ku dhaqan tahay, wuxuuna soo saaray wadamada badankood oo dhan inay Soomaalidu caydh ka qaadato ayuu soo saaray. Marka saas loo fiiriyo dee waa arrin xaqiiqa, laakiinse isagu sida uu ka wado macnaha haddii uu si dee dhexdhexaad u baari lahaa dee wuxuu ogaa lahaa Soomaalidu waa dad dee maxaa tihi qaxoonti ah, waa dad aan skills lahayn, waddan burburay ka yimid oo qofku markuu saa u yimaado dowladdu gacan qabad uga baahan yahay. Maaha qof markiiba shaqaysan kara, qof xirfad leh maaha, qof luqad yaqaana maaha, qof digrii sita maaha. Hadduu xitaa Soomaaliya digriyada yar hadda laga soo qaato jaamacadahan trebeelka, dee wax waxtar leh adduunka laga aqoonsan yahay maaha. Ama xataa qofka nin baa igu yidhi qof digrii wata masters wata oo Soomaaliya ka yimid, weliba Xamar buu yidhi moogtay baan waxaan ku yidhi buu yidhi hal page soo qor, hal page baan ku yidhi buu yidhi soo qor, oo yacni arrinta mawduuc baa loo diray, hal page soo qor. Uu soo qori kari waayey ku dhaarto. Hal page soo qor baan ku yidhi, uu soo qori kari waayey. Marka eeg dhibaatada. Marka anu qofka ma blame garaynayo oo anigu qofka ma maagayo oo ma eedeynayo. Dee dowlad la'aan baa dowladduna dowladdu maxay qabataa? Dowladdu tayada ilaalisa, quality controlka, waxbarashada hadday noqoto, cuntada hadday noqoto, dawooyinka hadday noqoto, dowladna hadday noqoto, curriculumka iyo maxaa loo yaqaana manhajka hadday noqoto, yacni hadday noqoto degreeska hadday noqoto. Haddeertana waxaa lagu yidhi tan haddeerta joogtaa xog tan haddeerta waxyaalaha dad badan waxay moodaan, dad waxay igu yidhahdaan maxaad dowladda mar walba ugu soo dartaa, tusaale ugu soo qaata. Waxaan ugu soo qaataa wax walba oo nalagu eedeeyo, wax walba oo aan baaritaan ku sameeyo, dowladdu way kasoo dhex baxdaa xumaanteeda. Weliba tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo idma lihi masterskii qof haystay baa page soo qori kari waayey. Marka mar horey bay ahayd, I'm talking about maybe 5 years ago bay ahayd markaas qofkii sheegay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday 5 sanaa laga dhigay digriigii, qofkii digriigii 5 sanaa laga dhigay, bal lama tayeenin digriigii, lama tayeenin. Credit qofku ma laha, dowladdu loan uma hayso oo qofkii lacag meel ku saamahda ma laha. Garaan warkiisa daa iyo lacag qofka la siiyo laga taageero daa qofka. Markaa fiiri, Qofka yani jaamacaddii baa loo daniyey oo la yidhi 5 sannadood qofkii ha dhex fadhiyo meesha, ha dhex fadhiyo. Adduunkina darta waxaa la marayaa AI iyo artificial intelligence iyo technology in la gaaro. Marka bal fiirma dowladdaasa ilaah baa kugu dhashay Faarax Cabdiqaadir iyo jaamacadaha ku heshiiyey baa lagu leeyahay. Weliba jaamacadaha waan la hadlay, weliba arrinta barnaamijkan marka diyaariyey waan la hadlay anigu. Ummadda Soomaaliyeed meel aanan oga hadlin ma jirto, waxaanan aanan ka eegin oo buug aan usoo furin ma jirto. Oo hadday laakiin wax maqlayaan markaan jaamacadaha qaarkood waxay yidhahan waa nalagu khasba, anagu maana doonayn 5 sannadood carruurta inayna ag fadhido, oo haddaba waxtayadii waxbarashadeeda laysku haystaa. Waad ogtihiin wasiirka caafimaadka Soomaaliya intuu soo fadhiistay, wasiirka haddeerta jooga, ayuu wuxuu yidhi orday Hindiya aada. Aad ogtihiin publicly yidhi. Waxaan ka hadlayaa da siyaasad maaha ya arrinta arrin siyaasadeed ba, waa tayaxumada dowladda ee meel walba gaadhay. Waxaad ogtihiin gabadh iskuul ku maqan ayaa gurigeedii la dudumiyey, oo iyadoo buugteedii dhexdasay, iyadoo oes la soo sawir sawirkaas ilaa haddeerta dunuusa u wareega. Horta waxaana lagu haystaa waa waxaas. Waxaan dowladnimada maanta ay haystaan waa taa dowladnimada fiisaha goo kari weyday iyo dowladnimada cadaalad u samayn kari weyday gabadh oroda, gabdhaha Soomaaliyeed ee orda, gabadha cadaalad u samayn kari weyday, gabadh ordi karta u dirsan kari weyday. Intee maslax baynu ku ceebi wey? Maxaynu nahnay inagu? Ma waxaad leedihiin marka shalay baan arkayay qof soo geliyey, mise xalay bay ahayd mise maantay bay ahayd baan manayaaba, qof soo geliyey abwaankii loo jiray Maxamed Ibraahim Hadraawi oo leh qofka xun ee dictatoriga ee xun innagaa bararina, innagaa qabiil ku taageerna, innagaa isku eegana, innagaa ka badbadina, kadib markaasu inaa liqaa inay dubtaa. Mar hore waa ninkaas waxaa laga yaabaa maybe meesha wuxuu ka hadlayey, waxaan ka hadlayaa years maybe bay ahaayeen baan mana video hore buu ahaa, qof baa meel Facebookan ka arka. Fiiri, yani innaga waxaad doonaysaa qofkii xumaa iyo maamulkii nidaamkii xumaa in aan la sheegin. Dee hadeeba seeba dhibaatada uga bixi? Bal hoogi, bal adigu haddaad tirahdo ninkan waa adeerkay, anigana adigu adeyso tirahdo isku qabiil ma tihidin, sidee ayaad dhibaatada oga baxaysaa adigu? Marka aniga tayda halkaas ka dhig, aniga wixii aniga ya Ilaahay nin oday awoogaya oo hadda ka hor intuu arrin nabadeed ka taliyey laga diiday ba wuxuu yidhi ilaahu nin iyo calooshi, aniga caloosheeda yani waxaa ku jira buu leeyahay wanaag. Bal aniga waxaan doon aniga niyaddeeda Ilaahay aniga isku hayadee, aniga bal waxaan ku hadlaya keliya baadh. Adiga seebaad dhibaatada uga baxaysaa? Trump uu sheegay. Waxaan kugu yidhi 10 madaxweynaad leedahay Soomaali, magaca Soomaali 10 madaxweynaha inugu yeedha mid. Waxaan kugu yidhi keliya waxaad ku tirahdaa ninkaasaa leader ah oo hogaamiyaha oo waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu deegaankiisa u qabtay, daacad buu u yahay, mushaharkiisa keliyu qaataa, caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo madaradii kuma xeerna, duurkaasuu seexdaa oo dadkiisuu la joogaa oo bulshadiisu ku dhex jira, ummaddiisu ka shaqeeya. Iisoo sheeg halkan commentska igu qor, waa inay hebel hebel anaa aqoonsanaya. Soomaalida xasnimaa lagu xantaa, maxay tahay isha waxyaalahin horumarku samey weynaa lagu tilmaamaa. Bal arrintaas bal soo sheeg adugu ayadoona xasad bahayn. Trump marka wuxuu yidhi Soomaaliya dastuur ma laha, dastuurku Soomaaliya ma leedaha hadda. Adigu ma aaminsan Soomaaliya dastuur inay leedahay? Trump beenawaasba waa caatifi, waa cunsuri, Soomaalidu necab yahay, muslimku necab. Sheekada halkaas ka dhig. Yacni qofka sidiisaba waxa uu ku hadlayo baa la qiimeeya, waxa uu yahay iyo wuxuu u eg yahay lama qiimeeyo. Siduu u eg yahay kulama qurux badna, ma jeclid, kuma eka, isku diin ma tiidin, isku af ma tiidin. Waxaas is up to you. Waxaas waa sheeko, waxa weeye waa sheeko gagaabay waay. Laakiinse eeg adiga qofka cadowgaaga, ninkii loo oran jiray Eisenhower. Eisenhower waa madaxweynayaashii Maraykanka mid ka mid ahaa, waa ninkii janankii ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka hogaaminayay dagaalka labaad ee dunida. Buug uu qoray baa jira, buugta waa buugta wax laga faa'iido. Maraykanka waxaa leedahaa dadka casrigan soke dadka wax qoraa dadka ugu fiican bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Dadkan waxaa leedahaa dadkii hore waxaaba la yidhahdaaba dadka nin baaba maamaha sheego oo wuxuu yidhahdaa dadkii wax qori jiray casrigii qarnigii maxay tahay sheegay, waxaa laga hadlayaa 13-kii qarnigii hore dadkii muslimiinta baa ugu fiicnaa. 13-kii qarnigii ugu dambeeyey baa la yidhahdaa dadkii muslimiinta philosopherska ugu fiicnaa baa la yidhahdaa. Labadii boqol ee labadii qarnigii ugu dambeeyna Maraykanka ugu fiicnaa baa la yidhahdaa. Macnaha hadda diin laga hadli maayo, waayo islaamka waxaa jira rag dawooyinka wax ka qoray, siyaasadda wax ka qoray, falsafadda wax ka qoray, baxthiyada wax ka qoray, teknolojiyadda iyo xidigiska wax ka qoray ayaa jira. Mogta dadki skills fuulka ah ugu wanaagsanaa wax qoray ahaayeen. Nin baa markaa maalin dhexdaas la weydiiyey, lagu yidhi yaa adduunka ugu qoraal fiicnaa? Wuxuu yidhi muslimiinta 500 oo sana ka hor ba ugu dambeysay dad wax qora ayuu yidhi.
Hadda Europeankana wuxuu yidhi 400 oo sano ka hor, laakiin hadda Maraykanka hogaaminaya 250-kii sano ugu dambeeyey, sababtoo ah Maraykanku xitaa dadkoodii wax qoray. Markaad eegto George Bush iyo George Washington iyo James Madison iyo ninkii loo jiray Hamilton iyo buugtay ka wada tageen oo dhan, xataa diin baa ka buuxda, diinta Islaamka xataa ka buuxda ay wax ka qoreen. Nebi Maxamed wax ka qoreen alayhi salaam iyo leadershipkiisii iyo siduu u wanaagsanaa bay wax ka qoreen. Ayagoo diinta aan rumaysnayn bay waxay sheegeen waxyaalaha lagaga daya karo ayay sheegeen. Marka buuggaas Eisenhower waxaa ku jirta markuu ka hadlayey dagaalka maxaa ugu guuleysatay, wuxuu yidhi cadowgaaga markaad fiirisa buuri, sidiisa waxaa laga fiiriyaa buu yidhi laba meelood: meesha uu kaaga gacan sarreeyo, meesha uu kaa hayo, kaaga gar leeyahay, kaaga awood leeyahay, iyo meesha aduu aad ka jilicsan tahay. Yacni eeg muxuu meesha ka saaray ninkaas. Waxaad arkaysaa kibir buu zero ka dhigay. Wax kibiraba ninkaa ma muuqdo, iyo in la isfadhiqiyayo, TikTok waa iska soo duubayaayo, qori silsiladaan isku soo wareejin. Adduunka waxaas kama waxaa laguma guulaysto, ma ogtahay? Guusha waxaa weeye inaad intaad qiimeyn samayso tirahdo nimankan horta aan iska soo horjeednaa, halkee ayay awoodoodu, waa halkee xaqiiqooyinka waa. Marka xaqiiqda buu ka hadlaya isagoo. Marka hadalka wuxuu soo qaadanaya waa hadal military, laakiin xaqiiqdu ka hadlaya, ila meesha dagaal baa la aadaya. Hadda innaga siyaasad baan ka sheekanaya, diblomaasiyad, xaqiiq baa laga hadlaya. Wuxuu yihi Soomaaliya dastuur ma laha. Soomaaliya dastuur ma leedahay? Maya, Soomaaliya dastuur ma laha, anaa kule. Sababta waxaa weeye dastuurkii lagu heshiiyey 12-kii 2012-kii bishii Agost, fiiri, waa la burburiyey, waa laga tegey. Labadii kun iyo waa laga tegey mogti. So kii kalena laguma heshi. Dowladda maanta xilli gaadhsiinta ah dastuur laysku waafaqsan yahay kuma shaqayso. Ayaduna dastuurkii 12-kii ma ogola ee hore ee lagu doortay, lagu dhaariyey ma ogola. Soomaalidii aqlabiyadeedina ma ogola dastuurkan Xasan Sheekh Maxamed uu umarsaday. Soo dastuurka inuusan lahayn waa loo sheegaa. Nin baa haddaba qaabilsan nacaybka Soomaalida Aqalka Cad jooga, waxaa la yidhahdaa Stephen Miller la yidhaahdo. Ninkan bidaarta leh ee maarata isheega cunsuri ah ayaa qaabilsan. Ninkaasaa wuxuu leeyahay team basaasiina oo u shaqeeya oo Soomaalida keliya maalin walba waxay kasoo kordha soo ogaada. Waa ninka ogaaday haddeer wuxuu yihi madaxweyne ma laha, dastuurna ma laha. Ilhaan Cumar buu marka u jawaabaya, wuxuu yihi marka ay tiraahdo, marka la yidhahdo maxaad khaladkan u samaynaysaa, waxay dhahaysaa dastuurka ayaa difaacay, dalkii ay ka timidna dastuurba ma haystaan buu yidhi. Dastuurkii 2012-kii dastuur wuxuu ahaa senior. Maxaan ka wadaa senior? Dastuur qaangaara buu ahaa, 12 jira, 13 sannadood baa lagu shaqaysanay, 14 sannadood ku dhawaad baa lagu shaqaysanay. Xasan baa madaxweyneedkiisa koowaad kusoo shaqeeyey, madaxweynihii ka dameeyey baa ku shaqeeyey, kii ka horreeyey Shariif baa ansixiyey oo ka shaqeeyey. Waxyaalaha adduunkan, waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah wax heerkaa gaadha oo ummad saa isugu soo hayay dagaalo sokeeye ka soo baxay in hal nin uu ku tala xumaysto, waa ka mamnuuc. Wax kastoo waxaa laga bedelayo waa in heshiis lagu yihi. Dastuurku marka wuxuu kaga duwan yahay doorashada madaxweynenimada ee la boobo, dastuurka in la bedelaa ka xun, sababtoo ah madaxweyne hadduu xil boobo, ama waa laga boobi, ama wuu dhimani, ama asaga iswaansanayo doorashu qabani, ama mid kalea ka xoogi, ama maxay tahay ii sheegeen si kalea looga qaadi, ama dee weligii noolaa maayo. Laakiin dastuurku waa wax heshiis bulsho, qofku inuu qeyb ka yahay oo fundamentally qofku inuu qeyb oga yahay. Waxyaalaha hadda issuega ugu waaweyn ee Somaliland ku dhacay bay ka mid tahay wixii loo bixiyey 1991kii, oo dadkii goboladan Sanaag iyo Sool iyo qeybo Togdheer ka mid a, qeybo Sanaag ka mid a iyo qeybo badan Sanaag ka mid a, goboladan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qeybo ka mid a ee diiday, iyo weliba Awdal qeybo ka mid a, inkastoo Awdal markii dambe la yidhi 1993 baa lasoo qaado. Waxaa ka mid ahaa mabaadi'da dastuureed ee goonigosadka qeyb kama nahay bay dheh. Yacni waa mabda lasoo guuriyey 19 bishii May Burco lagu soo guuriyey, dad gaaraa watay bay yidhahdeen. So waxay yidhahdeen annaga nalaguma apply garee karo. Waa dood maartay, waa dood sharciya moogta, soo ma ogid? Waa dood sharciya. Mar kadibna Somaliland waxay tiri okay, 2001-dii baan waxaan cod u qaadanaa goonigosadkii, afti baan u qaadanaa. Deegaanadana kama dhicin. Marka aftidii hore, go'aankii horena qayb kamaan nahayn 1991kii go'itaankii iyo mabaadi'dii lagu weeyey. Raggii go'aanka maalintaa gaadhay caradu intaa go'need kumaanaa jirin iyo gabdhihii. Markii dambe 2001kii markii la yidhi dadweyne afti ha la geliyana, lama odhan ha la sugo oo bal ummaddan ha la gaadhsiiyo, horta la soo qanciye. Intii ay Somaliland ka talinaysay Ayaa laga wixii kadib annagana ma khusaysa dheh. Maalin dhowta waxaan doodaas beri dhexdaasaan aad u nooleeyey. Nin baan arkay si fiican uga soo jawaabay oo reer Somaliland, oo ileen qofka waa la siiyaa xaqiise. Wuxuu yidhi doodaas uu ninkaasi xaasha keenay ee ah, buu yidhi, 2001-dii aftidiina qayb kamay ahayn deegaanadaasi, 1991-diina qayb kamay ahayn go'itaankii. Annagayna seegtay, buu yidhi, inaan dhahno dastuurkii 1960-kii, buu yidhi, deegaanadan, buu yidhi, annagu aanu degannahay, dadka yaga maanta yidhi waanu go'nay, umaana codeyn, buu yidhi. Marka waxay ahayd, buu yidhi, in aanu annaguna doodaa nooleyno. Saasuu yidhi. Isagu caddayn muu keenin markii, laakiin waxaa laga yaabaa inay run tahay. Dee anigu maan baarin qadiyadaas, lakin isagu wuxuu leeyahay anaguna berigaas waa ka dhacnay doorashada bahashaas, laakiin way kala duwanaayeen. Markaan dhinaca kale ka fiiriyo, waxay ku kala duwanaayeen 1960-gii ay gobolladii Soomaaliya oo dhan oo isku dhan baa laga qaaday aftida. Kadibna aftidu dee aqlabiyad iyo waxay noqonaysaa aqlabiyad la'aan bay noqonaysaa wixii oo isku dhan. Dowladdu markaa dee kulli siday Xamar uga qaadaysa, Hargeysana uga qaado. Soo hadhowta codkii Hargeysa iyo Xamar waa la isku tirinaya, ila wixii waa dastuure, fahmaysa? Waa la isku tirinaya labadii cod, kii aqlabiyad bataa la raacaya. Marka ha iyo madayda haadaa la raacaya. Laakiinse anigu waxaan ka hadlayay ka maqnaasho. Waxa weeye macnaha dadkani 2001-dii Somaliland maba jooginba dhulka Sanaag, 80% maysan joogin. Degmada Ceerigaaba iyo degmada Afgooy af la yidhahdo Ceel Afweyn bay joogtay Somaliland. Look at that. Because maadaama dastuur ka hadlaysa san mawduuca ugu soo daraya intaas dastuurkiisa waxaan ku tusaya Soomaalida siday sharciyadda uga khaldan tahay. Intaasay ka joogtay. Marka laga hadlayo gobolka Togdheerna, gobolka Togdheer magaalada koowaad ee ugu weyn waa Burco. Magaalada labaad ee ugu weyn uguna deegaanka badan gobolka Togdheer marka la isku daro waa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada xukunto. Kama dhicin doorashadu. Gobolka Sooloo dhan aqlabiyadiisa marka laga reebo degmada Caynabana kama dhicin, 95% gobolka Soolna kama dhicin. Marka dadkii baan qayb ka ahayn doora ee codkii intay dadkii galeen lagagama badan. Hadday dadki intay Somalilandta ku qancaan ee ka codeeyaan codka, laakiin lagaga bato, dee markii horaad waxaad ku qanacday inaad afti lagaa qaado. Mar haddaad afti lagaa qaadana waxaad tiri waan tartamaya. Haddaad tartamaysana haddii lagaa badiyo waa inaad aqbashaa. Lakiin anigu waxaan ka hadlayaa aqbalaadiiba lasma wey laguma wajirinba. So that marka fiiri, haddaad rabtid inaad si wanaagsan loo do dadka, marka anigu qabiilada halkan ku qore reer hebel baa saasaya, waxaa ka wanaagsan saasoo kale in loo doodo oo dooda dood sharciya laga dhigo oo la yidhahdo 1991-kii ergadii ku fadhiisatay Burcana qayb lagama ahayn. 1990 maxay ta ii sheegeen 2001-kiina xukuumaddii Cigaal marka ay tiri waxaan qabanayaa dastuurkii baan afti u bedelaya, goonigosadkii baan afti u bedelaya, dastuur baan u codaynaya, qayb kama. Marka qofkani waxba kulama laha sharciyan. Xoog baa ti marka in laisku qabsado amase xeelad, labadaba kaa doonta ka dhig. Dee tiina 2003-kii soo afjarata. Marka doodaasi marka halkaa kama noola. Halkan marka tanuna meesha kala mid ka tagaan kuu sheegay, 2012-kii bishii Agost markii laisugu yimid Xamar, Soomaali oo dhan baa qayb ka ahayd. Xataa dad ka yimid Hargeysa iyo Burco waa la odhan karaa soomaa, waayo Hargeysa iyo Burco bay qayb uga ahaayeen. Dee 800 oo qof baa wax codeeyey, qabiil baana lagu qeybiyey. Marka ma ahayn codayn degmooyinka oo dhana ma ahayn. Waxyaalaha marka haddeerta fiiri arrinta ka dhigay dastuurka inaan dhamaystiri karayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ka hadlay, aan weydiin, wuxuu yidhi Somaliland baa maqan. Dastuurka haddii aad tirahdo okay waan u codeynayaa oo inta yadii kalea dastuur samaysana iyagu input kuma laha oo waxba ku tirsan maayaan, macnaheedu waxaa weeye laba maadamud weeye in doodoodii ahaa awalba anagoo exclude baanu hayn oo noloma baahnayn inaad ka wadood leedahay waa minority oo looma baahna, saasoo kale de oo dadkii aad ku xadgudubto iyo in aad kala goyntii ogolaatay. So dastuurkan waa qabyo. Marka qabyadii ayaan qabyo ku tirayaa buu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Tanaa marka iyo kooxdiisa waa loo sheegay, waa loo geeyey, waxaa lagu yidhi xataa dastuurkii wuu baabiyey. Arrinta markaa madaxweyne maaha wuu odhan jiray Soomaaliya xataa intii madaxweynihiisa uu noolaa. Arrintaa lafteeda anugu baaritaan baan ku sameeyey inuu leeyahay Soomaaliya madaxweyne ma laha. Waxaa la ii xaqiijiyey oo dadka maaga ku dhex jira ay berahooda ku xaqiijiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dowlad uma arkaan. Sababtuna waxaa weeye, eg, qofna waa madaxweyne buu magac iyo sharci ku yahay, qofna madaxweyne leadership iyo hogaamin buu ku muujiya. Isagu arrintu ka hadlaya waa hogaamin. Maraykanku marka Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkii horena James Clapper ninkii loo jiray si ayda haystay hadalkiisa soo baadh, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne mana maaha bay dheheen, isagoo madaxweyne fadhiya berigaan. Trump maba jirinba marka, waa 2015-kii. Obama madaxweynaha markii ereygaas la yidhi.
Oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud dhegeystay maalin dhowta. Marka waxaan daawaday Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Obama la kulma, cashaa loo sameeyey, meel bay kula kulmeen, waa tii sawirka caanka ahaa. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, hadda Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo xigtay, waa yaa dhowtu hadlayay moja inaad daawateen madaxweyne Sheekh. Waxaan ka hadlayaa few weeks ago, waa intii wadi madaxweyneedku uu dhammaaday baan malanaya, ama waa in yar ka hor intii madaxweyneedku dhammaan. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maxaan idii qabanaa? Madaxweynihii Maraykanka oo nin madow ah oo Muslim cilaaqaad lale oo weliba Soomaalida cilaaqaad shaksiyu la lahaa, berigii uu tegey Kenya wedika ogaa, wuxuu tegey Gaarisa, waxaa loo xiday dharka Soomaalida isagoo senator baa loo xiday, oo waddanka Kenya dareemaya oo hooye waalidkii ku nool yihiin iyo Soomaaliya inay dhibaato ay ku noqonayso, xitaa calaa aqal inuu nabadaradeedu. Wuxuu ku yidhi, maxaa idin qabanaa, maxaa idila qabanaa dowladdaada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inooga jawaabaya saas igu yidhi, buu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi, buu yidhi, swift codeka bangiga noofur, bangiyada swift codeka noofur. Ma fahmaysa? Waxaan soo xasustay sheeke nin oday iga sheekeeye oo la yidhi Siyaad Barre odayaal u tageen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa idii qabta? Markaas yidhahdeen, nooliga naga bixi. Intay odayaashii yani ay markii odayaashii la weydiiyey la yidhi, maxaa saa u tirahdeen? Waxay yidhahdeen nal iyo waxbuu nagu daaray bay yidhahdeen, waaba argagaxni ay yidhahdeen markuu nagu daaray. Fiiri, swift code Soomaaliya bangiyadan dhib ku qabnaayo noof. Ilaa iyo maanta Soomaaliya swift code looma furay. Yani eeg, adiga gurigaaga hadduu gubanayo oo dhinac ka ololayo oo qof booyad wataa ku yimaado ku yidhaha, maxaan kula qabtaa? Waxaa dhahaysaa ay waraabi, maxaa dhahaysaa guriga ila demi? Haddaad tiraa waraabi, dee bakeeri webiyo kugu shubaya oo kaa tegaya hadi. This is waa wixii dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaa sheegay, macnaha waa la qorayaa, minuteska waa la qaadaya. Nin waddankiisa kala qaybsan yahay oo dhibaatooyin ku jiro oo cadow joogo, xaggu ka odhanaa dhegeysi, waddan qaniyaan ka yimi oo hantile, Angola waxaad u qabateen baan ogni, oo intaad cadowgoodii iyo jabhadihii kala dagaalanteen waddankan nala xoreeya oo cadowgana nagala xoreeya. Dowladnimadii Soomaaliyana way dhacday, dhulkay taallaa. Annaga iyo Maraykanna weliga colaad nama dhex marin, marka laga reebo berigii dee ay Caydidii isdileen iyo Maraykanku. Saasoo kale dee adigu markaa dee diblomaasi baa tahay, dad baana naga dhexeeya, kumanaan Soomaaliya jooga waddanka, dhibaatadu way soo gaadhaysaa. Waxaan u baahanaa inaad noo soo gurmataan, gurmad buuxdaa lidinka raba, dowladnimada Soomaaliya ila qaada, dowladda Soomaaliya ila qaada. Waxaan u baahanahay 100,000 oo askari, ila waa dowladda Maraykanka waxaad la hadlaysaa. 100,000 oo askari baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay, maxay tahay, ii sheegeen, diyaarado, imkaaniyaad ciidan, tababar, dhaqaale, waxbarasho, scholarships, tababar ciidamo, saraakiil. Waxaan u baahanahay waxaas oo dhan baan u baahana, buu dhihi lahaa. 20 wax baad sheega lahay. Ilaa ninkan asaga waxaa kaba rabtay dowladda Maraykanku wax ku weydiiyey, maxaan kuu qabtaa buu ku yidhi, maxaan kula qabtaa buu ku yidhi. This is marka wuxuu ka hadlayaa nimankan ay leeyihiin ninkan madaxweyne maaha, dastuurna ma laha, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tusaale usoo qaatay gobolka Minnesota oo mar walba wuxuu yidhi, bal eeg waxa ka dhacay buu yidhi, bal eeg buu yidhi waxa ka dhacay buu Minnesota. Soomaaliya dadkan oo dhan waxay ka yimaadeen buu Soomaaliya, waxay khiyaameeyeen nidaamkeenna. Waxaa jirta haweeney guursatay walaalkeed buu, Ilhaan Cumarna halkaas kaga soo daray. Waxay timid buu yidhi oo guursatay walaalkeed, miyaanay qurux badnayn bu yani waa jees jees. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay ka hadasho dastuurka Maraykanka, kadibna waxay ka hadashaa dastuurka Maraykanka, waxay ka timid Soomaaliya, Soomaaliya dastuur maleba, moogtiin buu yidhi. Yani qofka markuu dhaho moogtiin dastuur ma laha, waxa weeye meel dastuur ka jiri jiray, hadda dastuur ma laha. Hadda maxay yidhahdeen maamul goboleedyada waddanka ka jiray oo dhan dastuurka ma aqoonsanin. Maamul goboleedyada soo lama dhihi karo dastuur bay leeyihiin oo kooda in la ixtiraamo waay. Xaggee laga ixtiraamo? Adiga ogaa dastuurka Koonfur Galbeed sida loogu tuntay, waa lagu tuntay. Waa maamul goboleed dhan oo dastuur baa loo magacaabay qof aan deegaankaba ka soo jirin baa la yidhi adaa Paul Bremer, sidii ninkii Ciraaq loo magacaabo oo kale baa la yidhi idinkaa ka ah. This is waxa uu ka hadlaya dadkan. Ninkani waxaa weeye gaalka dil gartiisana sii. Trump waxyaalahan uu og yahay waa daily brief baa la siiyaa, Soomaaliya laga siiyaa. Lax walbanaa shilka isdhigtaa lagu qalaa. Wiilka Soomaaliyeed ee isagu keligii guusha gaadhay in uu magaca Soomaaliyeed lagu soo suurad xumeeyo oo dib loo soo laado, adiga la soo celiyana, waxa ay muujinaysaa meesha inagu aynu value ahaan intaad goo kartid iyo intaad taagan tahay. Ilhaan Cumar wuxuu yidhi sida Maraykan loo maamulo annaga hana bari, orod oo dalkaaga ku noqo buu yidhi, haddaad wax baraysid iyagaa wax barasho kaaga baahane ku noqo. Ilhaan Cumar horta runtii way isdifaacday.
Waxay tiri, waxaan ku dhex noolahay maskaxda Donald Trump ama Trump, bay tiri, si bilaash ah oo lacag la'aana. Bal qiyaas, bay tiri, haddii uu nus ka mida waktiga uu ku bixiyo hagaajinta dhaqaalaha intii uu aniga iga fikeri lahaa, mar walba aniga uun igu taagnaa lahaa, saa igu soo taagnaa lahaa, ayay tiri. Alcumuum, haddaba arrintan u socda waxaa weeye dastuurka. Dastuurku ma aha wax shaksi leeyahay. Hal qolo unbaa dastuur xoog ku bedesha, waa qolo waddanka xoog ku qabsata, military dastuur laasha waa aragna. Laakiin sheeke iyo shaahid toonna laguma arag madaxweyne aan hal magaalo xukumin, ila waata magaalo lagu dagaalamaya oo dagaal ka dhacay, hal magaalo aan ammaankeeda 100% isaga aan shimbirta soo toostay taseexataan ogeyn, sidii Maxamed Dheere Jawhar uu xukumi jiray aan ogeyn. Maxay ta ii sheegeen oo yidhahda dastuurkii waa bedel, dastuurkii ummadda dhan isku, weliba ummad ishaysa oo isku taagan oo isxaasidaysa oo aan is ixtiraamaynin. Hadalka kale layaab kale uu Donald Trump maanta uu yidhi mar kale ina xasuusiyena waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalidu 24-ka sac way is eryanayaan buu yidhi, saasay dibadda saasay isku eryanayaan buu yidhi, way is tooganayaan oo mid mid kale tooganayaan. Waynan waddankii la isku toogan, geel jirii baa kala baxsala, dumarkii iyo carruurtii baa baxsala oo la tooganaya, la laynaya. Yacni waxaa la laynayaa maatadii. Maxaa taga sheeg, laysma ixtiraamayo. Qof baa soo baxaya oo Soomaali ah, lama ixtiraamayo. Mid kale xaasidaya, mid kale wax ka qoray. WikiLeaks baa xasuustaa berigii Soomaalida emailadaas ka qori jirtay, isbasaasi jirtay, soo lasoo qori jiray. Aynu sidan haddaba wax ka bedelin. Dadka Soomaaliyeed ee dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay inay tan wax ka bedelaan. Waa ka bedeli weydeen, soo maaha? Sidaas umadahanas aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay kacdoon sameeyaan. Marmarka qaarkood waxaa igu soo dhacdaa ninka la yidhahdo Cumar Cartan oo kale. Soomaali oo dhan intaad isugu tagta ma tirahdaa, war meeshaba Philip Gareg frimbirkan iyo siirigan intaad inaga dhigto, gebigeedu waddanka Soomaaliya kacdoon aan ka sameynay, hoggaanka noo qab ba wallahi kuga soo dhacas, because this is the normal ma hadda xaaladeenu. Innaga hadda xaaladeenu lama dhigi karo xaalad caadiya, lama dhigi karo waa xaaladeedu caadi. Waa la ogyahay koobka shaaha Xamar ku daata, waa la ogyahay Xamar bay isku leynayeen buu leeyay, dastuurkii bay bedeleen buu leeyay. Bal adigu bal esh qiyaasa adu, bal adigu waa tani ka tabdhe, adigu waa tani ka tabdhe. Adu waxaad moodaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kana, waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay, madaxweynaha muxuu ku yahay horta? Madaxweynaha horta maxaa lagu yahay? Soo wadanka cadaalad iyo wadan iyo dowladnimo iyo qab iyo sharaf baa loo yahay. Caalamna waa inuu ku arkaa. Dadkaaga Soomaaliyeedna waa in ay adigu madaxweyne u noqotaa oo ay kaa arkaan lex jeclo, odaytinimo, tanaasul, patient, yani patient, patient. Aaway